Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dagaal laga soo sheegaya dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan dagaal ka socda Oromada iyo Soomaalida oo xoogeystay, ciidamo hor leh oo soo gaaray halkaasi oo gurmada ayaan soo qaadan doonaa. Dowladda Jabuuti oo ku fashilantay inay heshiis dhex dhigto mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Soomaaliya, iyadoo markaasi madaxweynaha Soomaaliya uu diiday, sheegeen in gogol nabadeed ay ka furan tahay magaalada Muqdisho, ciddii doonaysa inay madaxweynaha wadahadal la yeelatana halkaas ay imaan karto. Arrintaas oo layaab ku noqotay Ismaaciil Cumar Geele ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Eritrea iyo Ethiopia dagaalkoodii oo meel xun maraya, saacadaha soo socda laga baqay inuu dagaal uu ka qarxo, xaaladda oo aad u xun ayaan soo qaadan doonaa. Masar oo iyaduna markaasi qorshooyin waaweyn la damacsan dowladda Ethiopia, dagaalka Suudaan meesha uu marayo, xaaladda oo aad faraha uga baxday iyo gurmadyo horle ee soo kala gaaraya labada dhinac ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaalka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxda Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay soo laabtay kadib markii dowladda howlgalla cusub ay ka bilowday labada Shabeelle, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Alisna waa falqeyn doonaa barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiyo barnaamijka ula sugan Farogod. Aan rabaa inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka Farogod oo marka hore barnaamij kusoo dhawow. Waxaan ku hormaraynaa dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu isku dayay markii shirka uu ka dhacay dhanka iyo dalka Jabuuti inuu isku keeno mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya inay si ay kulan u yeeshaan, laakiin Xasan Maxamuud ayaa diiday. Wuxuu sheegay inuusan kulan gaara la yeelan doonin mucaaradka maadaama gogol nabadeed ay ka furan tahay magaalada Muqdisho, ciddii wax tabanaysana ay halkaas imaan karto, laakiin dal shisheeye aysan ku heshiin doonin. Arrintaas maxay kula tahay?
Horta waxa weeyaan, markii hore waxaa soo booday qorshe ah, haddii Eebbe kuusama ogol yahay, in dalka Jabuuti ay qodobada ugu waaweyn ee shirka u qabata uu ka mid yahay in la heshiisiiyo, lasu soo dhaweeyo mucaaradka iyo dowladda federaalka oo Soomaaliya uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin arrinta arrin ka bedelan baa soo baxday oo ah in madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, maadaama uu dee tasuurkii bedelay oo markii lixaad uu u taagan yahay gebi ahaanba madaxtinimada dalkaasi Jabuuti, uuna ku soo bixi doono sida caadada ahaydba, in uu tuso shacabka reer Jabuuti in xataa isagu laftigiisu uu gacan weyn ku leeyahay ama uu xukumoba ama uu si dadbanba gacan ugu leeyahay gebi ahaanba dalkii la odhan jiray Soomaaliya, iyaguna candhuuftooda ay dib u laqaan. Qodobkaasi ayaa ugu weynaa laleeyahay in kharash intaa leeg uu ku baxo oo dalkaasi Jabuuti uu maalgeliyo shirka intaa leeg oo maxaanku dhahay habeene la joogo. Say doontaba ha noqoto, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba rag kale oo Rooble uu ku jiro ayaga laguma casuumin, inkastoo laleeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggaasi way diideen. Farmaajo waa lagu casuumay laakiin wuu iska diiday. Anyway, Soomaalidu markay mindi uus ku tagto unbay gooniyow inta badan ayay unbay ka sheekaysaa ama ay ka hadashaa, laakiin inta ka horeysa ee ay magaranaysa wadahadal waxooda ku dhamayn karaan kuma ma sameeyaan. Marka arrimahaasi way soo baxahayaan, mucaaradka iyo dowladduna way kala taagan yihiin. Saciid Cabdullaahi Deni oo hadda aad og tahay oo ciidamadiisii loo hoos maray oo mushaaraadkii la bixiyey oo si weyn maxaan ku dhahay maamulka Puntland kala qaybin loogu sameeyeyna, dee waad garanaysaa ninkaas oo Imaaraadka ka amar qaata fadqalalaha iyo waxa uu la iman doono. Marka kolley dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadaa laga doonayaa qaabkii ummadda Soomaaliyeed ay u mideyn lahayd iyo qaabkii looga bixi lahaa kala qoqobka iyo xaaladaha ka taagan gebi ahaanba ama dhex taaganba ummadda Soomaaliyeed. Waana arrin u baahan ka fiirsi iyo maxaan ku dhahay in ummadda Soomaaliyeed, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, ay si weyn uga tashato aayahooda. Marka waan ogaan doonaa Gooniya waxa ku dambayso.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida dagaal ayaa weli ka socdo. Oromadii iyo Soomaalidii weli way dagaalamayaan. Intaasoo jeer ayay Oromada soo laabatay, mar walbana waa laga adkaadaa, haddana ma quustaan. Abiyina markuu yidhaahday hadalkii ahaa Dirdhaba Soomaaliya iskale, waxaa malaysaa Oromadu inay markaaba ay soo darsatay oo ciidamo horle ay keenayso. Mar walba 500, 700, 1000 askari ay kusoo weerar tagaan, waxaana ceersada wiilal aan ka badnayn 50 askari oo markaasi dadka deegaanka iyo Liyu Bolis kugu jira, ama xataa ciidamada Liyu Bolis halkaas joogo waxaa la yidhi 300 ma gaarayaan, kuwa deegaankana 200 ma gaarayaan. Saasay tahayna hal meel ma wada joogaan oo meelo kala duwanay joogaan. Marka Oromada ma iska joogto dhulkooda haddiiba ay dareensan yihiin inay waxba ka qaadi karin dhulkii dowlad deegaanka Soomaalida oo Abiye qorshooyinka u wata ee fashilmeen?
Gooniyow, istaraatiijiyadda horta Oromada waxa weeyaan hadda dagaal bay Oromadu gelaysaa. Dagaalka ay galaysana dowladda hadda uu xukumo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee Oromumada waa dagaalkaasu waa inuu ay ku qaadaan gebi ahaanba dalka Eritrea. Waxaa jirta qorshe soo baxay oo Etoobiya laga ogaaday oo ah plan A iyo plan B. Plan A waxa uu ah gebi ahaanba dalka Eritrea in dagaal xoogan lagu qaado, kadibna dekada Casab ay qabsadaan. Sida hadda la saadaalinayo oo Itoobiyaanka laftoodu saraakiisha waaweyn ay ogyihiin inaan Eritreanka laga adkaan karin oon laga qabsan karin bad iyo berrintoona, cid walbana waa og tahay, Itoobiyaankana waa ogyihiin. Laakiin Abiye iyo dowladdiisii Oromadanu maadaamay hubaysan yihiin oo qoladii dowlad deegaanka Oromiya ay hubaysan yihiin, dowladda federaalka Oromumada ay hubaysan tahay, ola ay hubaysan tahay, waxay doonayaan inay dhahaan Abasiiniyiinta waxa weeye haddaad go'aysaan Etoobiya ka go'a.
Haddaad magaranaysa Eritrea ku biiraysaana ku biira, haddaad dowlad gaara noqonaysaana ku noqda. Laakiin hubka faraha badan iyo hantidan iyo waxan ay doonayaan, waxay ku doonayaan gebi ahaanba inay ku qabsadaan oo dhahaan Kushitig baan isla nahay, gebi ahaanba dhulkii Soomaaliyeed ama ummadii Soomaaliyeed inay ku qabsadaan. Marka hadda wararka soo baxaya, markaa dadka dowlad deegaanka Soomaalida aad wareysato, waxay kuu sheegayaan nimanka la leeyahay waa Ola inay ka dambaysaba dowladda Etoobiya, oo niman ka soo xarada Ola iyo niman kaloo maleeshiyaad ahoo deegaanka, maxaan ku dhaha, Oromiya oo la isku daray inay waxanu yihiin oo aysan ahayn Oladii saxda ahayd ee ka dagaalamahaya ama u dagaalamahayay xornimada, maxaan ku dhahay, deegaanka Oromiya. Marka say doontaba ha noqoto, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa lagu hayaa weerar xooggan baa lagu hayaa. Nimanka maanta hoggaanka u ah oo ugu weyn yihiin Mustafa Cagjar iyo Xuseen Qaasim, asagana wasiirka madaxtooyada ah, waa laba nin oo kala daran weeye, waa laba nin oo bakti ah weeye. Qof intuu bakti yahay bay bakti yihiin. Waxa weeyaan waxna iskama celin karaan, waxna ma qaban karaan. Haddii eebbahay kuu samogol ummadda Soomaaliya inay caburiyaan oo xoogaaga maleeshiyaadka haystaan ku caburiyaan mooyaane, wax allaala waxay meesha ka yihiin ma ay jirto. Marka waxa weeyaan waa arrin khatarteeda leh, waa arrin waxa weeye haddii eebbahay kuu sama ogol yahay in isha lagu hayo u baahan. Marka waxyaaba fara badan baa jira ninka lagu magacaabo Gooriyow, waana ogaan doonaa bal meesha ku dambayso dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Waa kuwan hadda qabaa'ilkii Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa dowlad deegaanka birta iska aslahayaan, hubkii ugu faraha badnaabu qabiil walba yuu qabiil walba soo iibsadaa. Ummadda Soomaaliyeed waa la isku dhaqaajiyey. Ciidanka Itoobiyana hadduuba mar waxaana uu yihiin qabaa'il Soomaaliyeed oo isu hubguranaya, iyagaaba ka iibiyaba. Marka waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed xilli ay ka khatar badan yihiin dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ma ay jiraan, waana muddadii uu joogay Mustafa Cagjar iyo weliba ninka lagu magacaabo Xuseen Qaasin oo ayagu famil hoose isla ah, masiibana ku noqday gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida.
Faragada waa arki doonaa wixii kasoo kordho dowlad deegaanka Soomaalida, xaaladda oo aad u qasan iyo dagaalada halkaas ka socda. Mar walba halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo Somaliland, weli waxaa jirta xiisad u dhexeysa Waqooyi Bari iyo Somaliland. Hub aruursi tiro badan ayaana ka socdo, maxaabiis ayaana labada maalin oo lasoo dhaafay lagu qabanayo deegaanka Og, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Salinta Og. Marka Jaamac Shabeel oo asagoo halkaasi gaaray dhanka Waqooyi Bari ayaa beesha Habar Jecle saraakiil kamid a waxay leeyihiin Jaamac Shabeel awalba wuxuu ahaa jaajuus beesha Habar Jecle ah, jaajuus ee beesha Dhulbahanta ah. Waxa uu noo sheegayana malaha, haddoo maanta Dhulbahanta u tagayna awalba ayagoo jaajuus u ahaa. Marka hadduu yimaado waan xiri doonaa ama waan dilaynaa leeyihiin. Makula tahay Jaamac Shabeel maanta in Habar Jecle ay xiri karto?
Jaamac Shabeel horta waa nin Soomaaliyeed oo wadani ah weeye, oo birta calashaday, oo Soomaali dhaba wey, wuuna og yahay ninkan waa nin siyaasi oo aqoon-yahana wey. Jaamac Shabeel iyo rag kaloo fara badanba oo Somaliland ka soo jeeda waa ragga xaqiiqatan og weeye. Hadda maamulka Somaliland wuxuu qarka u saaran yahay mustaqbalkiisu inuu Etoobiya noqdo oo gebi ahaanba dhulkaas ay la wareegaan. Jaamac Shabeel dhowr jeer buu ka hadlay, hana ka hadlin baa lagu yiri. Meeshan Etoobiyaan baa haysta, ha ka hadlin baa lagu yiri. Labada maamulba Etoobiyaan baa haysta markii Khaatumo laga reebo. Marka waxa weeyaan Jaamac Shabeel waxaan ay leeyihiin waan dilaynaa iyo Soomaalinimo iyo huhaadan ay leeyihiin waa waxaan waxba ka jirin wey. Jaamac Shabeel waa nin raga weeye, waa nin waxa weeye Soomaaliyeed weeye, waa nin hadda markii la yidhaahdo mustaqbalka maamulka Somaliland markii la yidhaahdo waa ninka ugu laxa jecla badan wey. Hadday laxa jecla imaato, ninka ugu laxa jecla badan wey. Marka sabab ay ma garanaysa haddii eebbahay kuu samogol ay u dhahaan waan dilaynaa iyo sabab ay u dhahaan waan xidhaynaa maba jirtaba dee. Ninkan Muuse ba xidhi waayba, Muuse waxba ka qaban waayo.
Cabdiraxmaan Cirro ma xiri karaa leedahay?
Cabdiraxmaan Cirro wax ma xidhi karo. Cabdiraxmaan Cirro muxuu xidhi karaa? Wadaadka miskiinka wax la xidhi kara ma jirto. Marka aniga waxaan u arkaa Somaliland maamulkooda iyo qorshahooda iyana iska burburinay. Ninkan wuxuu u socdaaba siduu kusoo dayn lahaa maxaabiistan ay ku fashilmeen Muuse Bixi iyo maxaan ku dhahay Cabdiraxmaan Cirro, oo hadda laftigeedu la leeyahay wuu u suurageli weyday, lacag buu ku dayey, wax buu ku dayey. Marka aniga waxaan leeyahay ninka Jaamac Shabeelle waa suuragal inuu soo daayo oo gebi ahaanba barnaamijkii xal waara lagu dhameeyo, waana arrin wanaagsan wey haddii ummadda Soomaaliya la heshiisiinayo.
Faragada waa mahadsan tahay, waa arki doonaa wix kasoo kordho. Jaamac Shabeel wuxuu ku sugaya maamulka Waqooyi Bari ayuu soo gaaray, welina waxaa jirto in halkaasi oo wadahadallo kula leeyahay nabadoonada iyo markaasi mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari. Waxay kasoo kordha halkaan kusoo gudbi doonaa barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiye.